Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal oo meel xun marayso, xaaladii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya, safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha Cabdiraxmaan Ciro ka wada Switzerland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey beesha caalamka oo aada usoo dhaweysay goosha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay iyo aragtiyo kala duwan oo laga bixiyay ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka Kudhaa meesha oo marayo ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey Belfo Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka markaasi Etoobiya. Eedeyn fara badan ayuuna hore sidaan kuu sheegnay kala kulmay safarkiisaas uu ku aaday dalka Etoobiya. Dadkuna waxay leeyihiin sababta madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya iyo dowlad tuskooda ka galay maxay tahay, ayadoo qadiyadii Soomaaliyeed la difaacayo, laga hortegayo Somaliland iyo aqoonsigeeda, halka Cabdiraxmaan Ciro isaguna ku jooga dalkaasi Switzerland safar oo markaasi doonayo inuu diblomaasiyadiisa kor ugu qaado ama inuu markaasi aqoonsigiisa dadka uu ka dhaadhiciyo. Inkastoo siduu rabay aysan u dhicin oo madaxdii uu rabay aysan la kulmin, haddana waxaa leeyahay xoghayaal iyo madaxweynaha Israa'iil dad kale la kulmay, kuwaasoo marka fikirkiisa u dhiibtay oo yidhahday in la aqoonsadaan rabaa. Marka almuhiim, aqoonsigu wax sahlan ma aha oo dowladdu iska aqoonsa ma ahin. Hal dowladaa ku aqoonsatay, iyadina waxa waye meel dheer waxma gaarsiin, dowladihii kalena waa kasoo horjeesteen. Marka Imaaraadka Carabta waxaan qorsheynay DP World shirkadda la yihahdo ayaa dhaqaalo badan ku bixisay sidii Cabdiraxmaan Ciro halkaas loo gaarsiin lahaa. Dowladda marka waxaa lagu dhaliilay laba mid. Mid waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Etoobiya aado oo qalad weyn ah, shacabka Soomaaliyeedna aan u wanaagsanayn. Midna waa midda kale ee ah in Saalax Axmed Jaamac oo madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ah in loo diray, maxaa la yihahdaa, dad la rabay inuu la dagaalamo ama qadiyadda Soomaaliya lagala dagaalamo la rabay oo isku reer ah inuu hal meel u wada diray, iyadana arrintaasna lagu eedanayaa. Marka gabar iyadana xogeyna oo beesha Isaaq u dhalatay ayaa iyadana la socota Saalax Axmed Jaamac. Marka xaaladaasoo kale waxaa leeyahay ma ahayn inuu u diro dadka kale ee Soomaaliyeed inuu u diray ahayd. Arrintaasna eedeyn kale ayay kaga soo socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro hadafyo waaweyn oo meesha ka lahaa ee fashilmaan, haddana waxaa leeyahay wuu isku dayay inuu wax badan sameeyo. Haddii aan intaas ka gudubno, gobolka Salal dagaal culusa ka socdo, dagaalkaasna wuu sii kordhaya. Waxaana u dhexeeya dagaalkaasi beesha Isaaq iyo beesha Ciise. Ciidanka Somaliland iyo qaranka waxa la yihahda ma jiraan. Somaliland qaran waxba kama jiro, filinka qarankana waa soo dhamaaday. Marka horena maamulka Waqooyi Bari u dhameysa qaran, haddana waxaa usii dhamayn doono nimanka la yihahda beesha Ciise, sababtoo ah xaaladdu meesha ku socoto, sida hadda wax marayaan, dagaalka toos lagu qaaday beesha Ciise wax iska cad waay. Dhimashadii dhaawac badanaa soo kala gaaray, xaalad jahwareera ka jirto, haddana hub aroorsi weyn ay jirto, weliba hub waaweyn ayay tijaabinayaan ciidamada Somaliland sida la sheegay, oo ay doonayaan inay ku garaacaan deegaanada beesha Ciise. Marka halkaasi gobolka Salal xaaladeedu ma sahlano, saacad walba xaaladdu way isbedeli kartaa, dagaalkuna intan uu kasii weynaan karaa, is ugaarsigana uu kasii daraya. Waxaan isleeyahay haddii aqliyadu shaqayn lahayd maanta beesha Ciise lama weerari lahayn. Beesha Ciise gobolka Salal ay degan tahay. Shalay waxaa lagu gumaaday gobolka Awdal beeshii u dhalatay ee Samrona lagu gumaaday oo 30 dhowr qofna laga dilay, maxaa la yidhaha, 100 iyo dhowr qofna laga dhaawacay. Maantana sidoo kale waxaa ku socdo Ciisa ku socdo oo la doonaya dadkooda in laguma, inkastoo Ciise ay kaga duwan yihiin Samroon, oo Samroon waagaas ma hubaysnayn, hadda ay hub qaateen. Ciisena hadda way hubaysan yihiin, sababtoo hub ma waayeen ayaga. Dowlad deegaanka hub ku haystaan, Jabuuti ku haystaan, gobolka Salale ku haystaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Jabhadda beesha Ciise ee ku sugan deegaanka Indhabiroo leh ayaa markaasi weli kontrooleysa aagaasi Seelac iyo aagaasna ciidamo tiro badan ayaa fadhiyo oo Somaliland ah. Xaaladdu marka qeri qeri maraysaa, dagaalkaasina meesha uu ku dambeeya iyo meesha ka baxo halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegayaa inay markaasi xirtay xadkeeda ay la wadaagto Somaliland iyo xadka ay la wadaagto dhanka iyo Etoobiya. Wax kasoo baxay Jabuuti moogiya wax gudaha u galaya ma jiraan. Waxayna ka shakisay shirqoolada faraha badan ee loo maleegayo oo Somaliland iyo u maleegayaan dowladda Etoobiya, maadaama ay doonayaan inay jabhadda Canfarta ay fangareeyaan, dhaqaale siiyaan. Waxaa markale la sameeyey kontaroolo badan oo ay kaga hortagayaan shirqooladaas. Ismaaciil Cumar Geelle oo nin muddo kusoo dhex jiray 30 sano ka badan xaaladda markaasi Somalia, 1999-kii ayaa la doortay Ismaaciil Cumar Geelle, wax badan ayuuna siyaasadda ka ogyahay. Marka wuxuu ka hortagayaa shirqoollo walba oo loo dhigi karo shacabka Jabuuti ayuu ka hortagayaa. Somalilandna waa qolooyinka hadda aada u shirqoolaya oo doonaya in jabhadaasi ee hub ay gaarsiiyaan, ay yidhaahdaan waa inaad gashaan meelo fara badan ay kasoo geli karaanna waa laga xiray, jidka Laawicaddi iyo meelo kaleba waa laga daboolay. Xaaladdu marka waxay ku maraysaa jiqay maraysaa. Dhanka Jabuutina ay la wadaagtana dowlad deegaanka Canfarta ayadana waa la xiray, oo waxaa loo xiray in la kontaroolo jabhadaas kasoo tallaabaysa halkaasi. Dhaqaalo badan eena markaasi la siiyaa la rabay. Abiy Axmed oo rabay inuu hub iyo sanad military siiyo ay kusoo weerareen gudaha dalka Jabuuti, laakiin xadkii waa la xiray, waa la kontaroolay. Dadka maxaa ganacsiga keensana dhanka Jabuuti waa caadi, way bixi karaan, laakiin kuwa soo galaya kontaroolkooda la adkeeyey oo waxaa waye aad ay marka baashu u adkaatay. Marka arrintaasna waxaa keenaya kala shakiga soo kala dhex galay dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti, maadaama Jabuuti ee markaas la doonayo in la burburiyo.
Oo dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyo Oromada ay doonayso inay Jabuuti burburiso. Si walba haataba, Ismaaciil Cumar Geelle ugu hambalyeynaa ka hortaga arrimaha shirqoolada uu ka hortagayo in dhulkiisa iyo dadkiisa difaacdan uu ku qasban yahay. Cid walba oo Soomaaliyana ku taageeraysaa. Waxa markaas loogu soo gabanaya Ismaaciil Cumar Geelna waxay tahay, maxaa qadiyadda Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya u taageertay oo Somaliland aqoonsigeedu aqoonsan weysay? Dowladda Etoobiya iyada nafskeeda muxuu aqoonsan weysay? Hadday aqoonsi ay awood u leedahay inay aqoonsato, maxaa u aqoonsan weysay Somaliland? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Marka aqliyadda ayaa sidaas ka ah. Si walba haata, wixii kasoo kordha waa arki doonaa xaaladaasi. Dhanka iyo Amxaarada haddaan tagnana, waxaa la sheegaya in jabhadda Amxaarada oo aada u tiro badan oo gaaraysa ilaa 600 oo askari in ka badan inay hubka iska dhigeen ayna ku biireen dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay wadahadalay u socdeen Abiy Axmed iyo dowladdiisana usoo jeedisay inay markaa hubka iska dhigaan inay ku biiraan nabadda. Haddana waxaa la arkay iyagoo hubkii tiiriyey oo si toos ugu biiray dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Laakiin waa shirqoollo waaweyn. Amxaarada mar walba sidaas waxba ugu maharayso, oo Amxaaradu ciidankeedu waa 300,000, 600 oo qofna waxba kama tarto. Marka dagaal weyn ayaa soo socda oo Amxaaradu weli ay qorsheynayso. Shirqoolo badan lasu dhigayana way jirtaa oo Amxaarada lagu shirqoolayo oo la doonayo in markaas hubka looga dhigo. Ayadana dagaalkaasi iyo wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Eritrea oo weli markaasi ku hanjabayso xaaladii markaasi jirtay inay kasii dari doonto haddii dowladda Etoobiya isku daydo inay dhulkooda soo aado ama weerar ay kusoo qaado, maadaama ay ogsoon yihiin in dowladda Etoobiya ay doonayso inay soo weerarto dadka iyo shacabka markaasi Eritrea. Siyaas Afoorka isagoo warbaahinta la hadlin wuxuu yidhahday, shirqoollo waaweyn ayaa loo maleegayaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan uga baaqay, yidhi, in laga hortago shirqooladaasi shacabka Soomaaliya lagu hardaameyna. Waxaana ugu horreeya, yidhi, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta oo shirqoolo badan adduunka kala raadinaya, sida hadda Cabdiraxmaan Ciro safarkii uu ku tegay Switzerland oo kale waxaa dhaqaalo ku bixisay Imaaraadka Carabta. Marka arrimahaas oo kale waa arrimo waxaa la yidhi shirqool ah. Arrimo kaloo fara badanna way soo wadaan Imaaraadka, meelo kaloo laga soo gelgeli karana way raadinayaan. Dowladda Soomaaliya looga fadhiya in arrintaas ka hortagto, shirqooladaasna ay la socoto. Laakiin inkastoo mandate ka dhamaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkiina ay ku dhegan yihiin, haddana waxaa jirto arrimo kale oo muhiim ah oo la doonayo in lagu ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Cid walba ku xadgudbaysa in xiriirka loo jiro ayaa lagu qasbaya. Waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa wax kasoo kordha barnaamijyadaas, halkan ayaana ku daawan doontaan. Haddii aan u gudubno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Kudha, Kudha waatii dagaal uu ka socday. Dagaalkii waa lasoo gabagabeeyey, kooxda Shabaabna jab weyna soo gaaray, ciidamadoodii ayaana markaasi lasoo afjaray, oo hadda Kudha waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo markaas isgarabsanayay, dagaal culusna la galay, ayagoo doomo lagu keenay, iyadoo doomo lagu keenay ee dagaal culus ay la galeen nimanka ayaga ahaa ee Shabaabka halkaasi soo weeraray shalay. Maantaba guul weyn ayayna ciidamada ka gaareen. Waan u hambaleynaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee markaas naftooda u huray siday kusoo gabagabeyn lahaayeen kooxda Shabaab oo halkaas soo weerartay. Haddii aan tagno dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya, beesha caalamka ayaa aada usoo dhaweysay gogashii madaxweynaha Somalia Xasan Maxamed oo u dhigay mucaaradka, inkastoo mucaaradku aysan ku qanacsaneyn oo laleeyahay Siciidan iyo Axmedoobe waxay u socdaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, si ay kulamo halkaas ugu yeeshaan oo ay rabaan inay markaasi wixii ka yeeli lahaayeen shirkaasi lagu baaqay inay bayaan kasoo saaraan ama inay diidaan ama inay yeelaan labadaba. Inkastoo beesha caalamka cadaadis weyn ay saarayso Siciidan iyo Axmedoobe inay tagaan shirka magaalada Muqdisho ka dhici doono 1da bisha February ee afka nagu soo haysa. Si walba ahaataba, isjiidku wuu badan yahay, meesha ay wax ku dambeeyaanna ishaan ku hayn doonaa, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in shirkaasi oo fadqalalo badan Imaaraadku ay ka dhex sameyn doonaan, maadaama Imaaraadku oo saaxiibo ay leeyihiin mucaaradka ee markaasi Soomaaliya intooda badan, markii laga reebo wax yar oo aan badnayn oo sida Farmaajo kaleeto iyo Fahad Yaasiin iyo markii laga reebo inta kale waxaa la sheegay inay saaxiib leeyihiin. Taas ayaana keenayso inay markaasi qalqalgeliyaan shirka markaasi furmi doono. Madaxweynaha Somalia Xasan Maxamuudna waxaa la sheegayaaba inay fursad u tahay haddii ay diidaan mucaaradka la yimaadaan inuu iska sii joogi doono in ilaa iyo markaa shir la isugu imaanayo. Muhiimadda marka waxay tahay in shirka la isugu yimaado, doorashada lagu heshiiyo, waqtiga dhaceysana lagu heshiiyo. Taasaa wax walba ka fiican intii Imaaraad iyo balaayo kale laga daba ordi lahaa Etoobiya waxaan loo joogin waqti looga dhumin lahaa, taas ayaa ka fiican. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan mar walba halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Xaaladda markaasi dalka Israa'iil markaasi ay ku aqoonsanayso Somalilandna weli way sii kordhaysaa. Waxaana la sheegaya in dowlado badan ay qalqaalo ugu jiraan sida Indiya iyo dowlado kale inay markaasi aqoonsi ay siiyaan, laakiin arrintaasi ma hirgeli doonto amase ma hirgeli doonto? Su-aalaad kale isweydiinaya kamid tahay. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ku sugay ilaa iyo hadda meesha la yihahdo Switzerlandna wax hadda toosa u hirgelay ma jiraan. Ishaana ku hayn doonaa wixii markaasi kasoo koray barnaamijyadas oo dhan. Barnaamij shargale meel fogaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.